Waa howlgal culus oo saacado badan qaatay, laguna raad joogay laguna soo qabtay horjoogayaal ka tirsanaa kooxo ciyaal weerar ah iyo sidoo kale rag kale oo dhac ka geysanayay gudaha degmada Kaaraan. Howlgalkan waxaa horkacayay guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, taliyaha qeybta bari ee booliis iyo militari, taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan, taliya xigeenka saldhigga booliiska degmada Kaaraan, gudoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka degmada Kaaraan. Howlgalkan ayaa laga sameeyey waaxyaha Jabuuti, Faanoole iyo waaxyaha kale ee degmada Kaaraan, wuxuuna qaatay saacado dheer ilaa xalay saqbarkii dhexe ayuuna gaaray, iyadoo lagu soo qabtay kooxo horjoogay u ahaa ciyaal weerarada, kuwaas oo falal liddi ku ahi ammaanka iyo khalkhalgelinta shacabka ku nool degmada Kaaraan ka waday bilooyinkii lasoo dhaafay xaafadahan iyo xaafado kale oo dhaca isla degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay rag kale oo ka ganacsanaya xashiishka iyo kuwa isticmaalaya, kuwa oo iyaguna qeyb ka ahaa falalka kale ee amni darrada ah qeybta lagu geysto. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa digniin culus soo saaray kuna aadan kooxaha ciyaal weerarada ah iyo sidoo kale ragga kale ee falalka amni darrada ka geysta gudaha degmada Kaaraan, isagoo ballan qaaday in lasoo afjari doono degmada Kaaraan ee ka caaganaan doonto ciyaal weero.
Ilmaha lasoo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan 11 saac inaa weero bilowdaan, markii laydiin imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa sidee u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aan ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuriyeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma laha. Nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataanee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid ka daba imaada oo loo deyn doonana haba yaraatee inaysan jiri doonin. Hadday shali jirtana maanta inaysan jiri doonin. Degmadan waxaa u rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Horumarka inaa qayb ka naqataanaa laydinka rabaa. Intiinaan lasoo qabtay wixii dembi lahayna waa la qaban, waxaanan dembi lahaynoo fal lagu soo qabanina oo waddada laga qabtay waa la deyn. Siyaa heennaa, magacyadu waa heennaa, waa imaanaynaa, xaafadahana kala baxaynaa, cid aan ka akhrisanayna ma lahan. Waa mahadsantihiin. Nabadgelyada iyo horumarkaa lagu dadaalo.
Intaasi kadib taliyaha qeybta bari ee booliis militaro iyo taliya xigeenka saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa u digay kooxda ciyaal weerarada ah iyo ragga kale ee falalka amni darrada ka geysta gudaha degmada Kaaraan.
Degmadeena in laga tajecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa in la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada, ka shaqaysiin horumarkii si loo qaadan lahaa cayaarta koobka mar labaad dib loogu soo celaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaatiin, laakiin ayaan daro waaye maanta ka bacdi in hooyada degan waaxda Jabuuti ama waaxda Faanoole ama lixda waaxid oo ka tirsan Kaaraan inay hooyada joogto ay oyso, amba aabbaha amba gabdhaha dhalinyarada ee habeenka laba 8 saac amba 9 saac inay taleefanka wadda dhexdooda ku fiirsan la rabo inay qalqalaan ee guriga galaan, waa xaaraan, wax la qaadan karna ma. Waxaan rabaa soo dhowaada dhalinyaray, laga bilaabo maanta howlgalka la bilaabo wuu soconaa mana joogsanayo. Guddoomiye degmada waa kan, gudoomiye arbusha waa kan, guddoomiye amniga waa kan, xogeeye degmada waa tan, saraakiisha amniga ee ama nabad sugidda ama booliska ama booliis militariana way wala taagan yihiin. Go'aana waxaa loo laga qaat laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno. Adduun ku dheeri waa war nimaan adduunka hal fiirto ogaada, adduunka shaksi ku dheeran sheega.
War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabbihiis aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduunku ku dheeri aniga ma doonayno. Markii la leeyahay qofta waxbaa laga qabanaya, waxaa loo adeegsanaya shuruucda dhigan ee dalka dhan loo adeegsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankii waxbarashada halka diinta iyo halka maadiga iyo shaqada haaye way jiifaan, saacaddan sooma jeedaan. Kuwaan habeenkii dadkay dhibaan, maalintii 20 saac way jiifanayaan, 10 saacay kasoo dhacayaan, ay kasoo kacayaan. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in tilaab laga qaado. Horta guddoomiye, waa ku mahadsan tahay ogolka caawa ah hogaaminayso, aadaa ugu mahadsan tahay, waa kaga amaal celinayaa. Saraakiisha amniga 24 saac garabkaa ku jiraan. Buuladan guddoomiye waaxyada leedahay, guddoomiye laamee leedahay, saraakiisha amniga ee rugta waa wataan. Waxaan rabnaa gurigii aan nal ka daarnayn ee Caligoro hortiisa ku yaallo ee waasa ku tahay in tilaab laga qaado. Sababtu wuxuu yahay asigaa amni dara wada. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa.
Kaaraan annagaa mas-uulkeeda, annagaa naloo soo magacaaba, annagaan wax ka bedelayno. In maqaayadii la aadi waayo, in gabdhaha markay dukaanka aadayaan telefoonka ay guriga intay lacagta dukaanka u tuuraan ay telefoon guriga dhigtaan, ay telefoon aan baxaan, wax soconaya ma ah. Guryaha aan leerarka lahayn oo mugdiga ahna wax iska yaraa ma jirto, wax soconayana ma ah. Waxaan idiin sheegayaa, idinka caawa gacanaad ku jirtaan, kuwa kaloo maqana lagama haraayo. Nin walba magaciisa waa noo qoran yahay. Wallaahi inaan soconaynin, inaan qof walba marka la yidhaha Kaaraana degana, Kaaraan maxaa ka danta qofka inaan la dhehaynin, Kaarana amni noqonaysa, cid laga baryaayana ma jirto. Taas ku seexda. Intiinaana amni darrada oo horsaday, kuwa idinka waaweynaa qoryaha wata tuugadahaa waa ka adkaanay, idinkoo midiin wata idinkama adkaan weyni. Ogaada taas.
Waa howlgal saacado badan qaatay oo lagu soo afjarayay hoggaanka ciyaal weerarada iyo ragga kale ee falalka amni darrada ku geysto, iyadoo lagu soo qaqabtayba hoggaan badan oo ciyaal weerar ah. Sidoo kale gacanta lagu soo dhigay rag kale oo falal amni darro ah uu ka mid yahay xashiishka gacmaha kula jiray. Ismaaciil Ibrow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.